Waxay kusoo takhasuseen waxa annaga baahi weyn aan u qabno. Carruurteena waa aragteen, uun qof sheegaya male meeshuu laga haayo. Haddaa geysidna takhaatiirta aan u geyna carruurteena, takhaatiir guud ay u badan yihiin. Cunugiina ma yaqaano meeshaan laga haayo, ma dhihi karo, qof weyn ma aha. Marka waxaa laga yaabaa cudur yar inuu isaga dhintaba cunugii oo u dhammaado. Taas waayo carruurteena dhimashadooda aad ay ugu badan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa takhaatiirtan iyo kuwa la mid ah oo idinka ah inay soo bixi doonaan oo inqaadkaas noo samayn doonaan. Marka maanta workshopkan qayb wuxuu ka yahay badbaadada carruurteena uu qayb ka yahay. Aad iyo aad waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xafiiska alumniga jaamacadda oo isku howlay inuu workshopkan diyaariyo, oo aad iyo aadna ugu howlan in alumniga jaamacadda ka baxay inuu u diyaariyo workshops iyo wax kale, wax badan kale oo skillskooda kor u qaadaya, xirfadaha ay baranayaan iyo xirfadaha ay ku shaqaysanayaan kor u qaadaya. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa workshopkan ay soo qaban qaabiyeen. Waxaan kaloo u sheegaya inaan ka sugeynana workshopyo kale oo kuwaan oo kale la mid ah, oo ardayda medicineka, ardayda kuliyadaha kale kulligood ay ka wada faa'iidaysanayaan in ay noo soo diyaariyaan, maadaama ay shaqadoodii tahayba in ardayda ka takharujtay jaamacadda ay wax u qabtaan, ay danahooda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan maadaama ay tahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aniga waxaan lahaa uun kelimada ugu yar oo ahayd inaan idiin furo bis. Marka aad iyo aad barnaamijkeena workshopkeena uu noo furan yahay.
Ismail Ibrahim Xasan. Magaaladu ma lahan, muxuu ahay, meel activity lagu sameeyo ma lahan, muxuu ahay, education ma lahan dadka in loo sameeyo. Marka last year waxaa badatay, muxuu ahay, in dad nala xalfadaha nagala qayb galay, nala qalin jabiyey. Last night nala xalfad, muxuu ahay, nala joogay. Habeenkii marka subax markaa telefonka wacan dad bukaanka dadkii saaxiibkeen yiri waa dhimeeyay, Allah u naxariisto. Marka maxaa keeni kara, muxuu ahay, sudden death? Maxaa keeni karo? Wadnaha ma cudurka wadnaha ma shaqo ku leeyahay?
Magacaygu waa Salaad Cismaan Cabdulle. Waxaa markii laga hadlaayo heartiga ama cudurrada wadnaha ku dhaco, runtii waa topic aad u weyn oo u baahan in waqtiyo badan la qaato. Waqtigoon u yar awgeed, waxaa rabay inaan dhakhtarka weydiiyo, waxaa jira wax la yidhahdo rheumatic fever oo inta badanna inuu bulshada ku baraarugsaneen. Rheumatic feverkaas sidee macnaha carruurta asigana saameyn ugu yeelan karaa, macnaha calaamadaha lagu galan karo iyo waxyaabaha aan u hortagi karno ama aan ku daawey karno? Intaas weydiinaa doctor.
Magacaygu waa Firdawse Cali Faarax, waxaan ka tirsanaa maamulka Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabaa aniga inaan weydiiyo cashirka, waxaan rabaa cashirkii hore inaan gadaal ugu laabto. Taabuuga, bahalkan taabuuga laleeyahay baryahan ku badan oo ardada galaaskaba iyo ilmihii yaryaraha iskuulaadkii, jaamacadaha, galaasyada haddaa dhex gasho laga soo dhex qaadayo, iyo sigaarka, bal yaa khatar badan?
Taas isku waxaan nahay, isku doonaan saarana. Marka midda kale waxa weeye jidadka blogga waa ka baxay. Rheumatic heart fever. Rheumatic fever marka la leeyahay, waxaa jira laba shay isku qaldinina: rheumatoid arthritis iyo rheumatic fever waa kala duwan yihiin. Rheumatic fever waxa weeye, statistically waxaa la ogyahay halkii malyan oo qof waxaa laga yaabaa inuu laba qof ku dhaco ama saddex qof uu ku dhaco ama afar uu ku dhaco. Marka wadamada tropicalka inuu ku badan yahay. Complicationna waqti dheer uu qaadana, wax iska degdega maaha. Marka frequent ma aha, leanna group A beta hemolytic streptococcus ayaa sabab u ah. Then immunological waxay aadaysaa reaction dhaca, reactionkaasa waqti dheer qaadanaya. Marka taasna waxa weeye waa midda common ma aha. Tobacco, maxay tahay taabuuga oo heart, maxay kelimadaas waxbay ha feri lama aniga wuxuu ka kooban yahay ma aqaan, macnaha mogta taabuuga wuxuu ka kooban yahay ma aqaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kasta oo addiction leh.
Waxa weeye way sigaarka waxaa laga yaabaaba inuu waqti qaato, laakiin waxyaabahan oo la cunayo oo qofka euphoric ka dhigaya waa already baalka maxaa waa daroogo wa. Marka waxay u baahan tahay
Ardadaaba u badanba waxay ku leeyihiin hashaadaan helayna.
Ma exactly. Qofku waxa waaye wuxuu isu arkaa inuu qaadka hadday cunaan dadku waxay u maleeyaan in ay cirka u duuli karaan, marka euphoric uu noqonaa. Marka taas waxa weeye waa addiction aad u dhib badan, waana wax in laga qabto wax u baahan oo in la wacyigeliyo dadka, kabacdina dadka marka la geliyo dowladdu ay sabab ay si degdega wax uga qabato.
Su-aasha ugu horeysa oo ah sidee loo kala saari karaa respiratory problems and cardiovascular system. Horta waa laba system oo isku dhow oo similar presentation leh. Waxaa u baahan tahay clinical suspicion inaad haysatid, the history, clinical suspicion and signs and symptoms inaad haysatid. Intaas markaa aragto, still the clinical senior clinicians still they have a challenge to differentiate. Marka adi kaligaa ma aha, bal horta suspect garay, then ask the right investigation. Laakiin haddii simple aan u sameeyo, waxaa la sameeya waxa la hayo hypoxia test, simple test. Oxygen ayaa waxaa siinaysaa 100 percentage of oxygen. Haddii oo cyanotic uu yahay qofka, when you give 100 percentage, haddii different change uu ku dhaco oxygenka, waxa waaye respiratory problem. Waa simple test. Haddii uu ku dhici waayana waa cardiac. Marka structural waa inaa echo iyo baaritaan kala samaystaa. Su-aasha Ibrahim waxaan ka jawaabay Doctor Asir, physical activity la'aanta iyo heart attack. Heart attack waagii hore wuxuu ku dhicay dadka waaweyn, iyo hadda all the risk factors even dadka yaryar waa jirtaa. Alright, heart attack waxyaabo kalena way keenaan. Waxaa kaloo ka mid ah mainly heart problem, arrhythmias, heart markii electric problemki aan ka sheekeynay oo keeni karaa sudden death, qofki inuu iska dhinto. Waxaa kaloo keeni kara some congenital disease, wax lagu dhasho. Cudurro waxaa jira la dhahay hypertrophic obstructive cardiomyopathy oo kale, siiba exercise. Marka waa inaa og tahay qof qaar waxaa jira hadday exercise sameeyaan halis ay tahay inay dhintaan. Waxaa ka mid ah cudurradaas congenitalka ah, waana familial. So any people oo ciddooda qof ka mid ah oo hadda kahor sudden death ku dhacday, waa inaa screen garaysaa wadnahooda, echo saartaa, ECG saartaa, markii family tendency ayuu leeyahay. And health, dadka oo cudurkooda aan aqbalaynin is very common ay anaga nagu tahay. Xataa banaanka dhowrka qof oo imaanayso, yani waa adag tahay qofka in laga dhaadhiciyo cudurkiisa. Dhibaatooyinka waxaa laga yaabaa health education ma lahayn last 20 year oo kale, health education, activity. Midda kale waxaan ugu mahadcelinayaa qofka ka hadlay, maxay ahayd, patient advocate oo ambulance iyo ka hadlay. Aad waa dhakhtarka waxaa loo baahan yahay inuu advocate u ahaado bukaankiisa oo dhibaatooyinkiisa ka fikiro oo xal u raadiyo. A relationship of anemia and heart failure, yeah, very important way. Yani heart failure waxa waaye inability in uu heartigi pump gareyn waayo enough blood to demandigi inuu geeyo, soo ma? Maxaa qaadaya marka oxygenka? Waxaa qaadaya HB, alright, hemoglobin dissociation curve. Haddaa aragto oxygen, marka haddaa aragto HB ayaa kuusoo qaaday. When there is no HB, ma laha marka maxay ahde, ma laha oxygenka, ma gaaraya meesha hore. Then waxaa dhacayo anaerobic oxidation, anaerobic phosphorylation. Marka waxaa dhacayo acidosis iyo heart failure, worsening heart failure ayaa dhacayo. Marka so marka waa direct relationship, waa dhiiggii la qaadayo iyo pumpingii waa oo keliya. Anemia is very common cause of heart failure. Su-aasha Farduusa doctorka ka jawaabay, salaadina waa haysaa. Marka waa kaas.